Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, intaa in ka badan laydin sugi maayo, waar laydin sugi maayo. Ummaddan hor yimaado oo sheega waxaad ku maqantihiin u sheeg. Cirrana mid baan leeyahay, waa nimanka kuu shaqeeya wasiirrada, magaalada yaynan imanin in muddo ah, magaalada ka mamnuuc. Dulmi la idinku hayo anigu idinku daawan maayo, dulmi aad cid ku haystaanna idinku daawan maayo. Dhallinyartana waxaan leeyahay, maalintii horead dhimateen wax weyn baad ku dhimateen. Xalay haddaad iga dhimataan maxaad ku dhimateen? Waxba kumaydaan dhimin. Hooyadaana inkaara ka dalbanina, looska iibinaysa kacaa ku faysa inkaara ka dalbanina. War tan innagaa leh, taladeedana innagaa leh, teennayna noqonaysaa. Isdejiya, magaaladan buuq uma baahna, cadow aan la garanayn ha u noqonina codbaahiye ayaan leeyahay dhalinyartayda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka hadlayaa waa saddex qodob. Qodob waa qodob amniga magaalada, qodobna waxaan la hadlayaa dhaqanka, qodobna waxaan la hadlayaa madaxweyne Cirro. Bismi illaahi araxmaan araxiim. Haddii aan ku horreeyo ka amniga, walaalayaal baan leehay, dhallinyarteeda sharaf baad mudan tihiin, wax qurux badan baad samayseen, taariikh baa idiin qorantay. Ha iska marinina burush madoobeeya taariikhda, iska marinina leh. Xalay magaalada buuq baa la geliyey, buuq wax ka soo baxaya iyo wax wata iyo meelow ka socdo iyo meelaa u socdo aan la garanayn ayaa la mariyey yaa xalay magaalada ka dhacay. Waxaad arkaysay hooyo loos iibinaysa oo da'a oo iyadoo ordaysa ku faysa, tu kale oo halkan ku iibinaysay caday oo kacaa ku fayshaad arkaysay, wiilkaba iibinayey oo labo. War wax dhib foolxun baa dhacay. Waxaan ku mudaharaadnay horta muxuu ahaa xalay? Maxay naga maqnaa? Anu waxaan leehay dhallinyaradayda, waxaan leehay anigu idinku daawan maayo dulmi la idinku hayo. Haddamay maqlaysaan? Dulmi la idinku hayo anigu idinku daawan maayo, dulmi aad cid ku haystaanna idinku daawan maayo. Waxaa la yidhi walaalka labada goor baa u hiili baa layidhi, haddii laga gardaran yahayna u hiili, hadduu gardaran yahayna u hiili baa layidhi. Dhallinyarteeda waxaan leeyahay, dulmi la idinku hayo idinku daawan maayo, dulmi aad dad ku haystaanna idinku daawan maayo. Xalay magaalada dulmi baad ku haystaan, idinkuma daawanaya, ka joogaan lilah. Tay ku badisaan idiin sheegayaa. War tan innagaa leh, taladeedana innagaa leh, teennayna noqonaysaa. Isdejiya, magaaladan buuq uma baahna, qararaf uma baahna. Maalin bay wax jireen, maalintii sideedaad u guulaysateen. Rag baa inagaga dhintay, raggii baa qaar weli dhakhtarrada yaallaan dhaawacoodu. Inaan xalay durdurinno oon durbaankala tunno maan garan, maan garan. Taayna waxaan leeyahay, war nabadgelyadu waa inoo dan, waa quruxda aad arkayso, taa haan ilaashanno. Inamada dhallinyarada waxaan leeyahay, ee ha noqonina oo cadow kale ha u noqonina codbaahiyaan leh, cadow aan la garanayn ha u noqonina codbaahiye ayaan leeyahay. Dhallinyartayda waad wanaagsan tihiin. Xalay maadaama xalayna waadna aqbasheen sida quruxda leh eed noo aqbasheen, waad arkay, waannu aragnay, dhowr meelood baa inoogu yimiday. Markaan inii warramay ee idinkuna ii warranteen, waxbaan isla qaadannay, waanad aqbasheen, waan taa lafteeda niiga mahadnaqayaa. Ee waxaan leeyahay, laakiin ha iska kicina iyadoo ay dhibi jirin oy waxba jirin, ha kicina. Ma jeclin inan yari inuu igaga dhinto, ma jecli anigu inuu inan yari igaga dhinto bilaa mowqif, xaalad aanan jirin oo ina waxba jirin inuu inan igaga dhinto ma oggoli, mana oggolaanayo. Dulmi laydigu hayana oggolaan maayo, dulmi aad cid ku haystaanna ma oggolaanayaan leeyahay dhareerteeda magaalada innagaa leh. Taasi waa taa. Odayaashana mid baan leehay, salaadiintaydii dhaqanka mid baan leehay, waar waad foorartiin, muddaad foorartiin, waa laydin tuusan yahay, suuqaa laydinku xamanayaa ee soo baxa, laydin sugi maayo, 2 cisho kabacdi laydin sugi maaye, yaanan laynigu iman miisaska, soo baxo ummadda wax dhah. Maxaad la foorartiin? Ma diin baad, ma duqsibaad hore ka saaraysiin? Maxaa qaldan? Waxaa qaldan muxuu yahay? Odayaasha dhaqanka waxaan leeyahay, intaa in ka badan laydin sugi maayo, waar laydin sugi maayo. Ummaddan hor yimaado oo sheega waxaad ku maqantihiin u sheeg. Cirrana mid baan leeyahay, waa nimanka kuu shaqeeya wasiirrada, magaalada yaynan imanin in muddo ah, magaalada ka mamnuuc. Annagay afan la garanay suuqaqa ka hadlayaan, carruurta kicinayaan. Nimankaa kuu shaqeeya magaalada ka mamnuuc.
U daa muddo, u daa badhasaabka cusub iyo qaybta cusub eed keentay, muddo magaaladan u daah. Naga jooji inamada Hargeysa ka imanaya ee tahriibka ku soo galaya, tahriibtana ku baxaya, ee hadhowna wax laga duubay la sii daynayo. Nimankaana Madaxweyne Cirre waxaan leeyahay, naga jooji, waa naga jooji. Xalay waxyaabo badan baa ka warraysta dhallinyarada, waa la qalday xalay. Hadday waxay naga dhintaan, muxuu naga dhintay? Bal xalay kii naga dhiman lahaa muxuu nagaga dhintay? Wax allo waxa uu nagaga dhintay ma jirin. Inaan naga dhinto ma ogoli, ma ogoli inaan dhinto oo ku dhintaa kibir ku dhinta oo durduro ku dhinta ma ogoli. Yaa maalinkii hore rag baa inagaga dhintay, ma cid baa mumuu tidhi? Xaq bay ku dhinteen oo meel bay difaacanayeen, dhulkooga difaacanayeen kuwaas xalay. Laakiin iga dhintay muxuu ku dhintay? Magaalada yaynaan khalkhalgelin, innagaa le magaalada, innagaa samaysannay, teennaynay noqonaysaa, teenna ayayna noqonaysaa. Waxaan leeyahay madaxweynaha, isku shaandhayn baa la sugayaa. Waxyaabaa magaalada ku jiraan kuu sheegayaa, inamada kuu shaqeeyaana kuu sheegin. Maanta qalinkaagay ku xidhan tahay inay Somaliland sii shaqayso. Madaxweyne, taana ku noqo aan leeyahay, qalinkaaguna ha noqdo qalin Somalilaana, yuuna noqonin. Waxbaa jira dhib badan oo ururtay, dhib badan oo ururtay. 34 sanno aynu taagnay, 34-kaas sanno wax ururay ayaa inuu dilaaco u dhowa demi oo qalinkaaga ku demi baan leehay. Dhallinyartana waxaan leeyahay, war quruxda magaalada waa idinka, ha igaga dhimanina waxayna waxba ahayn, ha igaga dhimanina, waayo wax weyn ku dhinta. Maalintii horead dhimateen wax weyn baad ku dhimateen. Xalay haddaad iga dhimataan maxaad ku dhimateen? Waxba kumaydaan dhimin. Hooyadaana inkaara ka dalbanina, looska iibinaysa kacaa ku faysta inkaara ka dalbanina, cadow aydaan garanayna codbaahiyaha u noqoninaan lahay. Odayaasha dhaqanka waxaan lehay, intaa in ka badan laydin sugi maayo, waar laydin sugi maayo. Ummaddan hor yimaado oo sheega waxaad ku maqantihiin u sheeg. Cirrana mid baan leehay, waa nimanka kuu shaqeeya wasiirrada, magaalada yaynan imanin in muddo ah, magaalada ka mamnuuc. Dulmi la idinku hayo anigu idinku daawan maayo, dulmi aad cid ku haystaanna idinku daawan maayo. Dhallinyartana waxaan leeyahay, maalintii horead dhimateen wax weyn baad ku dhimateen. Xalay haddaad iga dhimataan maxaad ku dhimateen? Waxba kumaydaan dhimin. Hooyadaana inkaara ka dalbanina, looska iibinaysa kacaa ku faysta inkaara ka dalbanina. War tan innagaa leh, taladeedana innagaa leh, teennayna noqonaysaa. Isdejiya, magaaladan buuq uma baahna. Cadow aan la garanayn ha u noqonina codbaahiye ayaan leeyahay dhalinyartayda. Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waxaan ka hadlayaa waa saddex qodob. Qodob waa qodob amniga magaalada, qodobna waxaan la hadlayaa dhaqanka, qodobna waxaan la hadlayaa Madaxweyne Cirro. Bismi illaahi araxmaan iraxiim. Haddii aan ku horreeyo ka amniga, walaalayaal baan leehay, dhallinyarteeda sharaf baad mudan tihiin.